Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee caalamka iyo warbixinada Soomaalida. Barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalkii ugu xumaa oo ka dhex qarxay dalalka Ruushka iyo weliba dalka Sacuudiga, iyo weliba dalka Ruushka oo cunaqabatayntii ugu xumayd ee dhaqaalaha dul saaray dalka Sacuudiga, kadib markii Sacuudiga iyo weliba dalka Ruushka ay ku kala kaceen kulan la doonayay in wax looga qabto dhaqaalaha dhibaatada soo food saartay Khaliijka Carabta oo ay ugu horeyso dalka Sacuudiga, kadib faafitaanka cudurka corona ayaa khalkhalgeliyey dhaqaalaha adduunka, iyadoo ay jiraan gaadiid yar oo u duulaya maraakiibta shixnaha iyo warshadaha sidoo kale ee maraya marinada ganacsiga adduunka, iyadoo uu sii socdo faafitaanka xanibay dhaqaalihii adduunka ee cudurka corona, islamarkaasna ay yaraanayso baahida saliidda ceydhin. Isbahaysiga OPEC iyo weliba Ruushku ay ku kala kaceen kulan isbuucii lasoo dhaafay si ay uga wada hadlaan in dal walba uu yareeyo wax soo saarkeeda iyo weliba dhaqaalaha uu gelinayo iibka shidaalka dunida. Waxaana Ruushka uu ka hor yimid heshiis muddo dheer soo jiray oo ahaa in laysu dheelitiro markay imaadaan dhaqaala burburka iyo dhibaatada saliidda, sidan oo kale in laysu dheelitiro ganacsiga saliidda ee aadaya wadamada kale, in dalalka isbahaysiga kale dhanka waxsoo saarka saliidda ay isu dheelitiraan. Mid ka mid a dhaqaalayahanada ku tiirsan unugga sirdoonka dhaqaalaha ee fadhigiisu yahay London ayaa waxa uu saadaal ka bixiyey dhibaatada ka taagan xilligan Khaliijka iyo weliba dagaalka culus ee ka dhex qarxay Sacuudiga iyo weliba dalka Ruushka. Dhibaatada ugu weyn ee dhaqaalaha ayaa dhacday markii dalalka ay ugu wen yihiin Shiinaha iyo weliba qeyb kale oo ka mid ah Aasiya uu la soo dursay cudurka corona oo ay yaraatay ganacsigii saliidda. Mana jiri karto isu dheelitir la-aan ka dhexeeya bixitaanada baahida saliidda ee la dhoofiyo. Wadamada soo saara saliidda waxa ay ku heshiiyeen inay yareeyaan sanad kasta qiimaha saliidda, laakiin OPEC, ururka wadamada dhoofiya saliidda, iyo Ruushku waxa ay ku heshiin waayeen qaab ay wax uga qabtaan qiimaha hoos u dhaca ku yimid shiidaalka ee uu keenay cudurka fayruuska. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in Sacuudiga ay ku riixday si ay u yarayso dhanka soo saarka saliidda, laakiin Ruushka ayaa ku qancay inuu u muuqdo inuusan doonayn, islamarkaasina uu u arko inuusan saameynayn dhibaatada dhaqaalaha saliidda. Ruushka ayaa xilligani ah kaydka ugu weyn oo u muuqanaya inuu ka badbaadayo dhinaca dhibaatada saliidda. Sababaha ka dambeeya heshiis la-aanta ay noqon karaan in warshadaha saliidda ee Sacuudi Carabiya ay gebi ahaanba maamusho dowladda, taasi macnaheedu yahay inay awood u leedahay inay go-aamiso istaraatiijiyadda laga gaadho dheelitirka waxsoo saarka. Dhanka kalena, Ruushku waxa uu leeyahay danaha gaarka ah uu doonayo in micno ahaan uu qiimaha saliidda ay adag tahay in la meereeyo, islamarkaasina uu hadda isagu yahay dhinaca hogaamin doono saliidda. Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa inuu yareeyo wax kasta oo faa'iido u ah Maraykanka guud ahaan marka laga eego xiriirkooda liita iyo weliba danaha Maraykanka ee lagu wiiqayo awoodda tamarta ee Ruushka. Tanna waxay keentay sababta Ruushku uu uga gaabsaday inay ogolaato in wax soo saar dheeri ah la sameeyo. Heshiis la-aanta Jimcihii ayaa dhalisay qiimo dagaal, iyada oo ay dowladuhu ku tartamayaan qabsashada suuqa saliidda. Berenj oo ka mid ah falanqeeyaasha ayaa sheegay in dhibaato weyn ay u keenayso iskaashigii u dhexeeyey Sacuudiga iyo Ruushka ee ahaa waxa keliya ee saaxadda ku hayn jiray sicirka saliidda adduunka. Qaybta saliidda iyo gaaska ayaa ah walaaca ugu weyn ee laga qabo Bariga Dhexe inay saameyn ku yeelato mid ah tii ugu horeysay ee abid la arko. Shirkado badan oo saliidda oo Maraykan ayaa amaahday lacag si ay u qodaan saliidda ceelasha kaydka, kuwaasoo hoos u dhac uu ku yimid qiimaha gebi ahaanba amaahda ay ku qaadan doonaan. Intaasna waxaa sii dheer, dagaalka sicirka waxa uu siinaya awood dheeri ah shirkadaha saliidda ee Sacuudiga ee Aramco, kuwaasoo si wanaagsan doonaya inay u meeleeyaan dakhliga ay yar tahay dhowr bilood ee lasoo dhaafay. Sacuudi Carabiya iyo dalka Ruushka ayaa waxa ay qodeen dagaalkii ugu dheeraa ee qiimaha saliidda ee burburinaya, iyadoo Moscow ay si xoog leh ay uga jawaab celisay dhanka Riyaad. Haddii ay jiraan wax shaki ah, burburkii wadahadaladii OPEC ee isbuucii lasoo dhaafay ayaa abuurtay jahwareer waarta oo ka dhexaysa dalalka dhoofinta adduunka ugu tunka weyn shidaalka. Ruushka ayaa Isniintii meesha ka saaray wax soo saarayaasheedii ugu weynaa ee dalka Sacuudiga oo uu doonayo in dhulka uu la galo shidaalkeeda. Wasiirka tamarta ee dalka Ruushka ayaa sheegay in saamiga dalka suuqyada dhoofinta laga soo weeraro suuqyada dalka Sacuudiga. Kremlin ma uusan taaban waxaa sababay qiimaha ugu weyn ee dhibaatada saliidda ayaa soo wajahaysa tan iyo sanadkii 1991-dii dagaalkii Gacanka Carbeed.
Iyadoo oona kor u qaadista ay damaanad qaadayso in dalalka yaryar ay baaba'aan. Taasna waxay ahayd halgan dheer oo u dhexeeyey labada awoodood ee Sacuudiga iyo dalka Ruushka oo ku tartamayay waxsoo saarka saliidda. Mid walba waxa uu raadinaya in kor u qaado sicirkiisa, islamarkaasina uu bamgareeyo sida ugu macquulsan waxyeelada uu u geysan karo warshadaha waxsoo saarka badeecadda adduunka. Madaxa fulinta ee Hay-adda Caalamiga ee Tamarta ayaa sheegay ku ciyaarista qoobka ciyaarka Ruushku suuqyada saliidda waxa ay yeelan kartaa cawaaqib xumo. Dalalka saliidda soo saara weli waxaa xasilooni kooban laga dareemayaa Ciraaq, Angola iyo Nigeria, oo laga yaabo inay halis u keento qaar ka mid ah wadamada saliidda ku tiirsan oo ay la halgamayaan inay daboolaan kharashaadka daruuriga ee daryeelka waxsoo saarka shidaalka. Dib u soo kabashada Maraykanka ayaa gabagabayn doonta iyada oo wax soo saarku uu hoos u dhacay, shirkaduhuna ay la dariseen dhibaatooyin dhaqaale. Wasiirka shidaalka ee dalka Ruushka oo ka hadlayay kulan dowladeed ka dhacay Moscow, isagoo ku eedeynaya Riyaad, Ruushka waxa uu door biday sii wadida dhimista wax soo saarka, laakiin OPEC waxa ay door biday inay furto qasabadaha ay ku bilowdo dagaal saamiyada suuqa. Warshadaha saliidda ee Ruushku waxay leeyihiin ilo dhaqaale oo tayo leh, islamarkaasina adkaysi dhaqaale oo ku filan ay sii ahaan doonto oo dhanka tamarta ah qiimo kasta oo la saadaalin karo, ayuu yidhi wasiirka tamarta ee dalka Ruushka. Soo saaraha ugu weyn ee Ruushka ayaa qorsheynaya inuu kor u qaado wax soo saarka saliidda, islamarkaana heshiiska hadda OPEC uu dhammaaday. Ruushka markii la weydiiyey sida dhaqsaha leh ee ay shirkadaha u kordhin karto wax soo saarka, waxa uu sheegay in falqeeyaasha ay aqoon buuxda u leeyihiin inay qiyaasaan ku daridda ilaa iyo in ay doonayso Ruushku inay ku darto 300 oo fuusto maalin kasta toddobaadkii ama 2 toddobaad, taasi oo ku filan in dib looga laabto dhammaanba googoosyada gaaban ee ka imanaya dalka Sacuudiga. Ruushku waxa uu sheegay in shirkadaha kale ee qaranku ay raaci doonaan dacwad kadib markii uu wasiirka tamarta ee dalka Ruushka uu caddeeyey wixii xadidaada ee ay saarayaan OPEC inuusan u hoggaansami doonin iyo heshiis ula galo dalka Sacuudiga. Ruushka ayaa sidoo kale geli kara maalgelinta ilaa iyo 150 bilyan oo dollar si ay u bilowdo burburka dhaqaalaha dalka Sacuudiga. Kaydkaasi ayaa ku filan in uu daboolo dakhliga lumay ee 6 ilaa iyo 10 sane qiimaha saliidda ee dalka Ruushka. Dagaalkan xun ayaa la isweydiinayaa cidda ku guuleysan doonta, Ruushka iyo weliba dalka Sacuudiga oo ahaa wax soo saaraha ugu weyn ee saliidda. Ruushka oo dhibaatooyin ku qabay awoodda cunaqabataynta ee dalka Maraykanka, islamarkaasina xidhiidh weyn ee ka dhexeeyey dhanka Maraykanka iyo weliba dhanka Sacuudiga dusha ka fiirsanayay Ruushku muddo dheer, ayaa waxa uu hadda haystaa fursad uu doonayo inuu uga faa'iideysto in dhaqaalaha saliidda ee dalka Sacuudiga uu dhulka la galo. Boqortooyada ayaan wax dhibaato ah ka soo gaadhin iskudayga Isniinta, waxayna weli ka go-an, siday sheegtay, in ay ka gaadho ujeedooyinkooda dagaalka Ruushka uu kusoo qaaday Sacuudigu in ay ka badbaado khasaaraha ku yimid kadib markii Riyaad ay jebisay suuqyadeeda, iyadoo sheegtay inay daciifinayso sicirkeeda rasmiga ah ee iibinta, islamarkaana ay kor u qaadi doonto wax soo saarkeeda si wanaagsan laga bilaabo bisha soo socota si ay uga guulaysato qayb ka mid a suuqyada, iyada oo ku dhawaaqday sicirka dagaalka ka dhanka ah dalka Ruushka. Tallaabadan ayaa lagu daray aargudasho kadib markii Jimcihii Moscow ay ku gacan saydhay saameynta waxsoo saarka dheeriga ee ay jeedisay ururka wadamada dhoofiya shidaalka ee OPEC si loo xasiliyo suuqyada saliidda. Qiimaha saliidda ayaa Isniintii la lumiyey ilaa iyo saddex meelood meel qiimaha ay ku leeyihiin howlgalayaasha maalinlaha ah ee ugu weyn tan iyo dagaalkii Gacanka Carbeed 1991-dii. Suuqyada ayaa sidoo kale dhacay, islamarkaana sina shil lama filaana ku yimid qiimaha saliidda. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii ay sabab u noqotay sababo ay ku muhiimsan tahay sababta Moscow ay u diiday inay ku dhowaato soo jeedinta Sacuudiga ee inay u hoggaansanto. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa sheegay in Ruushka laga yaabo inay khiyaameynayso sicirka hooseeya ee sababi kara dhaqaala burburka dalka Sacuudiga. Ruushka ayaa u muuqata inay ciyaarayso ciyaar dheer, waxayna diyaar u tahay inay ku dhibtooto muddo qiiban jaban si ay wax uga qabato dhabarjebinta ugu dambeysa ee kasoo foolle warshadaha Maraykanka. Diidmada in ay taageerto dalabka waxsoo saarka OPEC maadaama aysan doonayn inay lumiso qaybteeda waxsoo saarayaasha Maraykanka. Tilmaamayaasha in Ruushku uu sidoo kale kor u qaadi karo waxsoo saarkiisa saliidda. Suurtagalnimada Sacuudi Carabiya kor u qaadida waxsoo saarka liita laga bilaabo Bisha Abriil sidoo kale waxa ay soo bandhigaysaa soo afjaridda in ka badan 3 sano oo isbahaysi ay ahaayeen Sacuudiga iyo weliba dalka Ruushka. Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaysa inay kor u qaado wax soo saarkooda ceyrin in ka badan ilaa iyo 10 milyan oo foosto maalintii. Waxaana kadib shirkii lagu kala kacay ee Sacuudiga iyo weliba dalka Ruushka ay uga aargudatay dalka Sacuudigu in ay dunida gelin doonto qiimihii ugu hooseeyey oo shidaalkeeda, iyadoo kordhinaysa wax soo saarka saliidda iyo shidaalka, islamarkaasina qiimaha ugu hooseeya dunida kaga gadaysa.